Anadha waxaan maqlay, nimayo, waxaan maqlay yarkii madaxweyne Taraam dhalay inuu soo qarxiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo uu warqad soo qoray oo yidhi: "De odaga meesha waa ku wada cashaynay uune anagaa waxba ka wada hadalnay, sawirunbuu ahaa wixii." Horta caddaanku waa eegay dhashay oo been ma sheegaan, inta badan been ma sheegaan, beentana way neceb yihiin. Walow nin berigu yidhi waxay ku leeyihiin: "Annagoo quraa beenta sheegnay, adigu waa noo sheegi." Laakiin waxba kama jiraan, dadkani beenta ma sheegaan, wixii ay doonayaan way ka badheeraan. Oo waa dadka sida say wallaahigoo kale, waa dad riwaayada dheeldheelka iyo ciyaar ciyaarta iyo xitaa waxaa badanaa ma qoraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire waxaa lagu yihi $600,000 baa kaga baxay meelahaa sawiradii halkaa, dee arrintii halkaa. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo hadlayna waa kanoo wuxuu yidhi: "Waxarnimayo, ma laga yaabaa inaynu lexdaa madow ee riyuhu dooxaan aynu noqonno?" Xalay buu meel xaflada ka yidhi boqorku, haddaan cidi inaga soo barxin oo cidi soo raacin. Waa runtii, intaasoo wadan oo aynu isku de muslim ahayn baa hareeraha inaga xiga. Xaaladdu waa adkaanaysaa. May, anagu kuwa bariga dhexyaal baanu walaalanahay, inaga saari mayso. Xaaladdu waa qarrimaysaa haddii ridaa riyuhu laxdaa riyuhu dooxeen inaynu noqonno, ma dhici kartaa? War bal miyirka inoo soo celiyo haddaba aan sax u fakero, aan sax u fakero. Halkaa ayna Taraam ka soo hadlay madaxweynahana aniguba waan ogahay oo cashadaa qura baa taallay, wuxuuna sawiruun bay ahay. Wax kaloo yaallay bele Ilaahay waa tii laga qaadaa. Wax kaloo yaallay balaayo Ilahay waa ilaa anigu waa ka maraataynayo, dee laandar baan ahay, laakiin wax kaloo yaallay waa habeenkii xalay tegey. Yeelkeeda balaan dadaalay, aan dadaalla balo. War bal yeelkeeda Ilaahu naga soo barax bal iyagayo khaliyaanu saa ula taagan oo islaan dhegeliyay kama daba iman.
Maalin dhaweyd baa nin madaxweynaha fariin u furo, waxaan ku yidhi: war nimankaynu la xidhiidhnay ee aynu la xidhiidhnay, nimankaynu la xidhiidhnay ee wax ku darsannay ee ina hambaliyeeyey ina ictiraafay, dee keligoodii kuna kuma fillee. Haddaan wax lagu soo darin, dee waxaynu noqonaynaa lax madow oo tiro riyaahoo cadcad ku dhex jirto, mid walba gees ku dhufato oo calooshaa ka soo dhacda, markaa moosiha ka soo dhaca. Dee qoladaa quraya inaad noo raacna, ummad badan bay xukumaan, ictiraafka wax ku soo dareen baan ku nidhi.